Waxaan u nimid inaan maantayto ku wargelino in ururka Barwaaqo uu ka qayb galayo tartanka axsaabta.
Waxaanu rajaynaynaa urur ahaan inaanu saaxadda iyo nidaamka xisbiyada iyo ururada ee doorashada inaanu wax weyn ka bedeli doono.
Guddoomiye, saaka waa kusoo booqanay. Wax arrin gaar ah oo dee xeerarka ay nagu khasbayaan umaanu imaane, inaan muddadii dheer aan wada shaqaynayno wanaag iyo wada shaqayn habboon naga dhexaysa aawadeed baa mar walba waxaan jeclaysanaa xafiiska inaanan maaragtay ay ogaadaan inaan ka mid nahay xubin ka mid ah. Adigana waan kugu mahadinaynaa waktiga hore aad timid oo aad naqaabishay. Halkan waxaa fadhiya xubnihii ugu sarreeyey ururka, adiga iyo guddida maqan iyo bulshada Somalilandba. Waxaan u nimid inaan maantayto ku wargelino in ururka Barwaaqo uu ka qayb galayo tartanka axsaabta, inuu ka qayb galayo, sidaana aad ula socotaan. Inkastoo aanay waajibba ahayn sidaan ogaanay in la sheego, haddana humug humugta iyo maamahadu inay meesha ka baxdo ayaanu nimid saaka xafiiska inaan maarata ku adkeyno go'aankayaga ah inaan tartanka soo socda ee 13-ka November 2024, Ilaahay nabad ha noogu qabsoomo, inaan ka qayb galayno, annagoo rajaynayna ku rajo weyn inaan xisbi halkaa ka soo dhalino. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Halkan maanta waxaa ku sugan hoggaankii sare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo. Fariinta maanta aanu diraynaa, siduu guddoomiyihii hore usoo sheegay, waxa weeyaan markii aanu derisnay, aanu indhaindhaynay xaaladaha siyaasiga ee waddanku ku sugan yahay, xaaladaha xisbiyada iyo ururada, waxa aanu talo urur iyo go'aan urur aanu ku soo saarnay inaanu ka qayb galno tartanka ururada iyo axsaabta qaranka oo qabsoomi doonta 2024 13-ka Noofembar. Halkaa waxaan doonayaa maanta inaan fariin uga diro, talo aanu ku midaysanay urur ahaan, taageerayaashii ururka oo gobol wal iyo degmo walba ku sugan inay u diyaargaroobaan doorashadii. Waxaanu rajaynaynaa urur ahaan inaanu saaxadda iyo nidaamka xisbiyada iyo ururada ee doorashada inaanu wax weyn ka bedeli doono. Ururku waxa uu badan yahay dad dhallinyaro ah, dad haldoor ah, dad aqoon-yahan ah. Sidaa awgeed waxa aan ku gubaabinayaa taageerayaasha ururka meel wal ay joogaan inay dadaalkii hore ay wadeen inay u tabaabulshaystaan doorashada inaynu ka qayb gelayno, inagoo barwaaqa inaynaan cidna ku tiirsanayno, gooni aynu u istaagayno, sida aynu marka horeba u taagnayn inaynu u taagnaanayno u jirayno. Intaasaan taageerayaasha fariinta u dirayaa.
Ururku siyaasaddiisu waxay qaadatay in uu galo si toosa uu u galo doorashada oo uu tartamo ayuu qaatay ururka Barwaaqo. Taasaan maaragtaanay aan u sheegayaa gobollada Somaliland oo dhan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, taageerayaasha ururka ee jooga, khaasatan gobolka anigu aan ka soo jeedo ee Awdal, Selel, labadaa gobol. Waxaan taageerayaashii ururka u sheegayaa in uu ururku qaatay go'aankaa doorashada inuu gelayo oo uu maaragtaanay howlgelayo. Waxaan leeyahay dadweynihii iyo taageerayaashii ururka ee gobolka sida fiican ugu soo dhoweyn jiray ururka, ha loo diyaargaroobo doorasho, hawshana ha la galo. Waanu soo soconnaa hawshaas. Waxaa la isla gartay in doorashada sideeda loo galo. Doorashadiina waa dhowdahay, wax yar baa ka dhiman.
Waxaanu taageerayaasha bulshada aan u sheegaynaa iyo taageerayaasha ururka Barwaaqo inaanu si dhaba u gelayno doorashadii una tartamayno inaanu ka mid noqonno xisbiyada qaranka ee Somaliland. Dhammaan bulshada Somaliland iyo bulshada aan ka soo jeedo, beelaha laga tirada badan yahay Somaliland, waa bulshada keliya ku nool dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Waxaan halkan ugu wargelinaya inay u diyaargaroobaan inay doortaan xisbi ay wax ku leeyihiin una diyaargaroobaan doorashada soo socota.